Wallaahi, yacni mucjisooyinka aan arkay oo mararka qaar aan la ilmeeyo oo mararka qaar aan idhaahday tiri, laga yaabay qofka bini aadamka inuu qofkii waxsiiye u mahadnaqo, anigu uma mahadnaqee Allihii iiga soo qaade aan isla markiiba anoo oynaayo u mahadnaqaayo tiri. Waxaa qiyaali ila noqon jirtay tiri mucjisooyinka aan arkay markii aan salaatuleylka laasimay. Laakiin waxay tiri intii aan bilaabayey ee aan jabhadaynayay inaan salaatuleylka u soo kaco, marxalad noocee ayaan soo maray. Wallaahi waxay tiri haddii aniga oo sidan u xumaa oo sidan muusika iyo bakti u dhagaysan jiray maantana sidan ah aad, waxay tiri adoo laga yaabo inaad iga fiican tahay la imaatid intaan la imid iyo in la mid ah, waxaa suurtagal ah inaad noloshaada dhan mucjiso ay kula noqonayso. Waa sheeko aada u qurux badan, aada u cajiib badan, balaan isla aragno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe iidha oo kamid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Asxaabteeda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan, duhur wanaagsan, barqo wanaagsan, xilli walba ay kuu tahay wanaagsan, ciid wanaagsan. Ramadaankii waa laga baxay, Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad oo dhan ee u sugnaatay dib isugu kaanya soo celiye. Maadaama bisha barakeysan ee Ramadaan iska mashquul badan tahay iyo anigoo arrimo badan ku jiray, channelkan waxaan ka maqnaa muddo dhowr iyo toban beri ah. Ilaahay mahadiis, maanta ayaa Ilaahay ii suurtageliyey. Qorshahayguna uu ahaa mar alaale iyo marka Ramadaanka uu dhammaado inaad dib ugu soo noqdo. Falilaahi alxamdu. Waxaan noo bilaabi doonaa sheekooyinkeenii aadka u cajiibka badnaa, aadka u quruxda badnaa, dhiirigelinta iyo adduun iyo aakhiraba aan rajaynayo in ay yihiin qisooyin aad noo anfici doono. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Qisaba qisada ay ka cajiibsan tahay ayaan soo diyaari doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waagu hadduu kuu baryey oo aad kusoo toostay nabadgelyo, caafimaad, balanteena waxay ahayd inaan isxasuusino, inaan dhahno yaa rabbi laka alxamdu walaka shukru. Ilaahay ayaa noo suurtageliyay inaan mar kale iyo maalin kale aan nasiib u yeelano. Waa mahadsantihiin. Maanta sheekada aan noo wado aad ayay cajiib badan tahay, waana sheeko aan rajaynayo inay idin soo jiida doonto. Waxaanse idinka codsanayaa si min qalbi ah, maadaama sheekadani ay faa'iido fara badan ay leedahay, mucjisooyin fara badanna ay ku jiraan, yacni inaa u sheergaraysid qof walba oo aad jeceshahay, inaa kheyr kala wadaagtid qof walba oo aad jeclaan lahayd in nolol qurux badan uu galo, qof walba oo aad jeclaa lahayd maanta noloshiisu haddii ay ka liiceedo inuu isbeddel la yimaado sida gabadhan oo kale. Gabadhan sheekadeedu waa gabar horta nagu xiran. Waxay la soo wadaagtay qisadeeda Ramadaanka, laakiin ima aysa suurtagelin. Hadda ayaa Ilaahay ii suurtageliyey, waana qiso aad u qurux badan. Waxay dhahdaa yaanay mar alaale iyo markii qisooyinka digriga ah bilowday ayaan jeclaystay aniguna inaan qisadayda, yacni aniga qisadayda kula soo wadaago. Haddii adiguna aad jeceshahay saas oo kale qiso qurux badan, salaatuleylka iyo yacni Ilaahay u dhawaashihiisa, istikfaarta, yacni wax walba oo Ilaahay intuu ugu dhawaatay Ilaahay uu kugu tusiyey nicmadiisa iyo barwaaqadiisa oo aad ku faa'iida, si walaalaha kale aan u gaarsiiyo, waa ila soo wadaagi kartaa. Lambarkayga halkan ayaa soo saari doonaa. Haddii halkan aa ka iloobana, qaybta hoose ayaan biin ku qaban doonaa. Waryaan idinku daalinay, gabadhan waxaa lagu magacaabaa Caaisho. Caaisho waxay ku nooshahay dalkii hooye ee Soomaaliya. Waxay tiri qisada tan ee aadka u quruxda badan ayaan kala kulmay iyo mucjisooyinkan ila noqday tiri khiyaali iyo waxaan rumayso waaye iyo noloshaydii siday ahayd iyo siday isku beddeshay markii aan bilaabay inaan Ilaahay u dhowaado, khaasatan markii aan bilaabay inaan salaatuleyl dukado, inaan istikfaarsado iyo wax kale iska daaya niyaddayda wixii ku soo dhaco. Subxaan Allah, subxaan alqaaliq, Ilaahu noo kas yaa rabbi. Yacni ducadaadoo la aqbalo oo Ilaahay subxaana watacaala uu ajiibo wax ka qurux badan ma leh. Ilaahu annaga dhan waxaan nahay kuwo sugaaya inaad ducooyinkooda aqbashid. Ilaahu noo aqbala yaa rabbi. Caaisha waxay tiri waxaan ahay gabar aada u da'yar, gabdhahan iska dhalinyarada ah ee da'da yar. Weligay ma aanan guursan oo guur sooma aana marin, oo waxaan ahay gabar singala. Ayaanay bilowga nolosheeday tiri markay qisadaydu bilaabanaysay, waxaan ahaa gabar heesaha aada u dhageysata, aad weliba si aad ah u dhageysata ayaan ahaa.
Aan dhegaysta ma xumee, xataa aqligaygu ima uusa sii jirnay tiri. Heestii waaba dhegaysanayye, calal aqali muustikadan iyo sawaxankan yeeraayo iska gaabi ma aysa igu soo dhici jirin. Zaa'ida waxay tiri dhagaha mikrofoonka ama sameecadaha iigu jiro yaa aan waxay tiri u dheeraysa jire. Marka waxaa dhici jirtay tiri gabar walaal ah aa waxay dhihi jirta, "Naa Caaishooy, calal aqali heesaha waaba dhegaysanaysayo, waa kuu jeedaayo, way kuugu baxeeho, zaa'ida u heesa jeceshahee, walaalay waxaan dhagahaysan dhib kaasoo gaarsiinine, heestan aa dhegaysanaysidee cirkaa aa ku dartay zaa'idka u dheer, walaale iska gaabi." Ma gara jirinee tiri. Ilaahay waxay tiri marka ayaanay hadduu hanuun kula doono oo rabbilcaalamiin uu kusoo hadaynaayo, waa aada hanuunsanee. Ilaahay qofkuu hidaayo iyo hanuun la doono ayuuna soo hadeeyaa. Annagu si kastoo aa u jecelnaa inaan hanuunno, hadduuse Ilaahay nala doonin, waxay la tahay dee ma hanuunsamayno. Calaa ayati xaal, waxay tiri anoo sidii heesii u dhagaysta oo waqtigayga inta ugu badan haddaan wax qabanayo muustikadaas uun dhagaha iigu jirto, ayaa waxaa ii bilaabatay tiri TikTok iyo meelahan uu iska wareegaayo ayaa waxaa iga soo horbaxaaya tiri wax yar kadibba istikfaar, shiiq wacdinaayo, istikfaar, saliga Nabi Maxamed. Adigu waxay tiri zaa'id waxaa iiga soo horbaxeeda istikfaarta. Waa iska mootiyaayo, waa dhibsadaayo, waxaan idhaahay tiri iska mooti, waa bini aadan iyo ceynkiise, waa mootiyaa. Aan mootiye ma xumee, 90-ka anigoo search gareyn oo istikfaar qorin waa iga soo horbaxeen. Markii dambaa waxaa isiriya tiri, "Naa walaalay, maadaama istikfaartan in badanna ay kaasoo horbaxdo, mar walbana ay kaasoo horbaxaydo, amuu Ilaahay subxaana watacaala hanuun kula doonayo, Ilaahay inuu kuu soo diro soo lagama yaabo." Waxay tiri waxaan bilaabay inaan istikfaarsado, laakiin aan istikfaarsado ma xumee, saa u joogo niyaddaydu waa baxee. Anoo istikfaartii wado oo bilaabay oo sina waswaas iyo shaki iyo saa u iga buuxo, maantan aan maskaxda ka sheekaysanayo, aan waxay tiri niyaddii baxaydo, aan xoogaa yar inta istikfaarsado aan haddana joojinaa. Sidaas sidaan u ahaa oo waxay tiri shaydaanka iyo anigu dagaal iskula jirne oo aanan dhadhansanayn oo maskaxdaydu maqan tahay oo aniga dhan busy kala ahay, ayaa waxaa dhacday tiri waxaa iga soo horbaxay shiiq asaguna ka hadlaayo salaatuleylka. Alla, waxaa eriyay tiri, shalana ma waxaa iga soo horbaxda istikfaar, maantana ma waxaa iga soo horbaxayda salaatuleyl. Waa wadaale, waa wadaale, salaatuleyl, istikfaar, salaatuleyl, istikfaar. Shiiqaasi marka wuxuu leeyahay tiri haddii aad jeceshahay inaad salaatuleylka dukatid oo macnaha aad jeclaan lahayd inaad dukatid, ilan Ilaahay dadkuu doortay ayaa salaatuleylka uu usoo kiciyaayo uu haleelsiiyaaye, haddaysan kuu suurtagelaynin dembiyadaadaa badan. Qof walba waxay tiri wuxuu galay wuu is ogyahay. Nacamay tiri, anigu dembiyo aan galay waa is ogahay, dembiyadaadaa badanoo salaatuleylka Ilaahay dadka uu yacni doorto usoo kiciyaayo dembi dhaaf la imaaw, istikfaarta badi. Markaasaan waxaan bilaabay tiri inaan aad u istikfaarsado, badiyo, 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 ilaa xaddin maa inaan istikfaarsado. Salaatuleylkii marka kowdii markaan bilaabayay, horta sheekhu marka hore salaatuleyl uu ka hadlaa, kadib uu ka hadli doonaa sababta qofka yacni uu ama usoo kacaynin ama uusa u awoodin inuu soo kaco. Marka kow ama fakta hore aan arkaayo salaatuleyl uu ka hadlaa, salaatuleylkiiaan damcaaya tiri inaan dukado, biyaan diyaarsanaa, guriga barandadiisoo kaleaan dhiganaa, alla aarmigaan ku xiranaa. Mana ihi dadka hurdada weyn, ilaan bini aadamku si uu kala baxaa. Qofaa alla aarmi iska daaya tan iyo beri haddaa dul taagan tahay aanay kacaynin. Qofna waxaa laga yaabaa in haddaa heblaaya ama hebel tiraahid inuu hore usoo kaco. Ani waxaan ahay tiri dadka aadka u hurdada sahlan oo dhaqsi soo kaco. Taleefankiiyay tiri tan iyo beri ha qayliyo, nag kusoo kicimaa, salaada subax unbaa kacaayaa. Baxdeen dhowr mar aan waxaan isku dayay tiri inaa dukado, nag ma duka kari, maba isiinaysaba naftu inaa dukado. Isla shiiqii aa iga soo horbaxay, wuxuu leeyahay tiri, ma jeceshahay inaad salaatuleyl dukatid oo sababo kuu diidaayo ama inaadan awood u lahayn inaad salaatuleyl dukatid ma jirtaa? Aasaan eriyay tiri, shiiqaan animaa la iisoo dire, waa kanaayo. Haddana wuxuuba ka hadlayaaba Salaatuleylkii aan jeclaa inaan dukado, haddana aanan awood u lahayn. Bacdayna wuxuu leeyahay tiri, aad u istikfaarso si Ilaahay subxaana watacaala dembiyada aa gasho uu kaaga dhaqo, kadibna uu kuugu fududeeyo inaad ka mid noqotid kuwa qiyaamuleylka istaaga. Istikfaartii aa la imaada, waa laasime, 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 laasime. Ayaana waxaa ii bilaabatay tiri salaatuleylkii inuu ii fududaado, inaan wax kale iska daaya alla aarmidoo soo qaylinba, in aniga alla aarmidii maskaxdayda iyo maankayga ku rakibneed. Oo macnaha qofka bini aadamkaa wuxuu ku seexdo, haddaa berito inaad meel u socotid ku seexatid, xaqiiqo waxaa ah way kugu soo dhaceen. Saasoo kale aa ii bilaabatay in salaatuleelkii xilligeedii aanan seegin. Bacdeen waa bilaabay tiri markii inaan salaatuleelkii dukado, waa soo kacaa, waa ducaysanaa, waa ducaysanaa, waa ducaysanaa, Ilaahaan baryaa, Ilaahan wax walbo aan rabo waa weydiisanayay tiri. Waxaa jirayay tiri markaa waxaan ahaa gabar ardayada dugsigii saraan dhameeyey, jaamacadna aanan gelin. Kadib waxaa dhacay tiri markaa allaylehe mar aan salaatuleelkiina wado, istikfaartiina Ilaahay ii fududeeyey, oo aan dareemayay tiri aniga dhan khafiif, aan dareemayay tiri farxad, aan dareemayay tiri nolosha dhan inay isugu kay toosan tahay. Waxaa dhacday tiri maadaama dugsigii sare aa dhameeyey oo labada bilee fasaxa lagu jiro, horta waa dhararaayay inaan mar un anoo jaamacad galay inaan arko jaamacaddii. Mar allaale inba xilligii yacni jaamacadaha iyo iskoolada iyo la furaayay markii la gaaray, aa Ilaahay qadarkiisa waxaa dhacay tiri inaa hooyaday ku iri, "Hooyo, jaamacad aan rabaa inaa aado." Dabcan waxaa u fahmay magaalo kale miyaa, waddan kale miyaa, gobol miyaa, meelay u aadaysa ma aqaane. Hooyo waxay igu tiriyay tiri, "Gabadhaydiyey, gurigaa cidlo ah, qof kaloo i caawinaya ma joogo, jaamacad ma aadi kartid." Marka ani waxaa u fahmay hadday isla wadankii tahay, dabcan gurigana way caawin kartaa, jaamacaddana way dhiga kartaa, laakiin waxaa u fahmay meel waddanka ka baxsan. Bacdeen hooy markay intaa igu tiri, horta waa ka xumaaday tiri oo ma aanan ku farxin. Haddana marka dhinac kale laga fiiriyo, dee hooyadayo ileh caawimaadaada u baahanahay, waa ka fursa waaye. Waayahay aan ku eriyey tiri, guri joogtaan sidii isaga ahaa. Dan anoo sidii gurigii isaga jooga, salaatuleelkaygii ii toosay oo mar walbo sii macaansanaya marba marka ay ka dambeyso, oo ayaana waxay tiri heesihii iyo muusigii dam iyo dumtii maskaxdayda ka yeeraysay aan halkaa iska dhigay. Oo waxay tiri haddii aan arkaba hees iyo muusig aan dhibsanaayo, laakiin bini aadanaa nahoo mararka qaar wax yaryaroo kale inaa isaga duubo, waxyaabo saasa ay keliya dhaceydo, ayaa waxaa dhacdayay tiri aad inaan u ducaysa jiray. Dadku sooma dhahaanay tiri markaad ducaysanaysid Ilaahay subxaana watacaala waxyaabaha qaar yacni inaad kala xishootid. Anigu wax walbo oo waxay tiri aa u baahdo Ilaahay subxaana watacaala kalama xishoo jirin, waa aan weydiisa jire. Waxaan ahayay tiri gabar dhalinyaraah gurigoodii joogto, aadna u xishoonayso hooyadeed iyo yacni dadka dad ugu dhow, hooyo qof ka dhow malaa soo maaha, lacag inaan weydiisto waa ka xishoo jiray tiri, wax isii aada iigu adkeen. Bacdeen waxaa dhacay tiri marka maalinaa lacag u baahday. Markaan lacag u baahday ayaa waxaa dhacay tiri, waa mucjisaadkii aan ku arkay tiri, Ilaahay markaan baryay salaatuleylka ajiibay. Ilaahay hadda markaa baryaayo iskama baryeynin, Ilaahay waxaa ula sheekaysanaa sida inaan arkaayo, isagu dabcan way arkaa, sida yacni labada qof markay is hor fadhiyaan maaragta isla sheekaysanayaan, qofka hadalka uga dhaadhicinaysid, saasoo kale aan Ilaahay wax walba oo aan u baahanahay ugu sheegaa, macnaha yaqiin. Waxaan kaloo aaminsanahay tiri inaa Ilaahay waxaan ka helaayo. Waxaan kaloo arkay tiri shay aan aaminay Ilaahay inaan ka helaayo oo aan waayo ma aysa jirin. Adigu lacagaa u baahday tiri, lacagtii qofaa warsado ma aan haayo. Bacdaynaa waxaa dhacay tiri, subxaana Allah, subxaana alkhaaliq, lacagtii ayaan waxay tiri hele, yacni waqti aad u yar aa kasoo wareegan tiri xilligii aan Ilaahay ka baryay inaan lacag helo. Weliba lacagtaas haddaa helo, Ilaahay waxaan u ballan qaaday tiri oo nadar kula galay in aan Sadaqayn doono qeyb ka mid ah, yacni sadaqa inaan bixi doono. Bacdeen Ilaahayaa waxaan ka baryay tiri, maadaama aanan bixin oo waxbarashadana aadin, bannaana aanan aadaynin, in Ilaahay uu ii sahlo nadarkii aan la galay iyo in aan Ilaahay ka baryay, macnaha markuu wax isiiyo inaan Ilaahay ballan kula galay aniguna inaan dad wax sii doono ayaan Ilaahay ka baryay tiri. Ilaah waa ku baryaa, qof mudan oo aan wax ka siiyo xoolahan a isiiday Ilaahayow isiiye. Ayaana waxay tiri salaatu duxaa inay tiri aan jeclahay ayaan dukadayoo Ilaahan aad u baryayoo adigu albaabkaa lasoo garaace, kob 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 kob. Saa haddaa u furay, waaba nin maskiina oo tuugsanaaya. Markaasaan lacagtiisiiyo aad u iigu duceeyey. Qof baahanoo showxala wax cuninoo xaaladdu ay aada ugu adag tahoo mudan ayuu ahaa. Subxaana Allah yaa iriya tiri, subxaana alkhaaliq, Ilaahay lacagaan ka barye waa isiiye. Qofkan sii lahaa maadaama aanan bixin aan Ilaahay ka barye waa isiiye. Ayaanay waxaan kaloo arkayay tiri oo mucjiso ah iyaduna, intii aan salaatuleylkaas laasimayey oo aan mar walba Ilaahay baryaaye oo Ilaahay u xaaji sheeganaye, gabaraa umushe. Gabadhaasi aadaa isugu fiicannahay. Dabcan qof walba uu jecel yahay qofka ay ama asxaabta yihiin ama ehelka yihiin ama ay wax isi siiyaan, wax isku hadiyadeeyaan, in yacni uu qofka markuu umuloo kale u tago. Gabadhii markay umushay waxaan jeclaystay tiri inaa u tago oo u diiqo oo canugii ayadii wax u geeyo. Lacagna ma haysto, guri joogto aanan shaqayn, gurigii hooyadeed fadhido aan iska ahay. Hooyadayna ma dhihi karo hooyo gabaraa u diiqaayo lacag aa ugu diiqa isii, ma awooday tiri inaa idhaah. Den waxaa dhacday waa ducaystay tiri. Horta waxaan iriya tiri, anigu soo Ilaahay wax walba oo aan warsado kama helo, ma waxbaan ka waayaa? May, maan Ilaahay weydiisto. Ilaahaan baryay tiri, Ilaah waa ku baryaa, Ilaahayo, yacni Ilaahay xaajaadkaygaan si dhiiba oo kala dhigdhigan aan ugu sheegtay. Ayaana waxay tiri taleefon unbaa gabare qaraf iisoo siisay. Waqti dheer hadda kama soo wareegan, qaraf ay iisoo siisay. Qararaf hadday iisoo siisay, taleefankii haddaan qabtay waa iskala sheekaystay. Waxaa yidhi heblaayo heblaayaa dhashayoo inaan u diiqayaan rabayoo dee iima yacni suurtagalaydoo lacagna ma haysto, hooyana ma weydii kariyo, waxna kuma ogi. Naa waxay tiri dhegayso, ma waxaasaa mise wax kale? Ilaahay hadduu ku jeclaado addoommadiisana way ku jeclaanayaan. Ilaahay subxaana watacaala hadduu wax kula doono adduunka oo dhan waa laguu furfuraa. Gabadhii waxay tiri naa taleefonkaaga lacagan kusoo diree, yaa sida ugu dhaqsiyaha badan gabadha orda ugu soo adeego. Intii aan sheekaysanayn ee haddana ay tiri lacagta aan kuu soo diray qaado, adeeg iyo adduun waxa aa rabtidna dee waa kaasaayo intaa kale ku suubsamay tiri, mise wixii ii keenta maaqaan. Adigu laba lacagood oo isdul saara, gabadhiina aan aadi karo, anigana ay wax isiisay ay gabadhii noqotay. Waxaan eriyay tiri yaa subxaana Allah, yaa subxaana alqaaliq, yaa subxaana Allah, Ilaahay bal aragay tiri, wixii aan ka barye haddana waa isiiye. Waa la joogay tiri. Waxaan aada u jeclaayay tiri, maadaama aanan waxba baranayn oo guri iska joogo, inaan Qur-aanka xifdiyo. Anaa isku dayay tiri inaan isxifdisiiyo, laakiin waa ka caajisaa, waa bilaabaa, waa ka caajisaa, waa bilaabaa, waa ka caajisaa. Farahan ka qaada, markii dambe meelaa iska dhigay, istikfaartaydii salaatuleelkaygaan wataa. Haddana waxaan jeclaaday tiri oo niyaddayda kusoo dhaco, aada u jeclaa oo dreamkayga ama riyadayda ahaa ama aan aad u jeclaa inaa helo farsamada gacanta, cilaan iyo waxyaabaha farsamada. Iyo dadka qaar waxay aaminsan yihiin ay tiri cilaanka inaan online laga bari karin, laakiin waa laga bara karaa. Niyadda qalowma iiga soo tiri, waaba tanaayo gabadhaaba qararaf meel meeshaana iska helne, Telegramiya aanba gabar iska helne. Gabadhii haddaan Telegramkii iska helnay, waxay tiri haa, cilaanka dadka waa barnaayo, intaasoo lacaga ayaanba ku barnaa. Lacagtii markay ii sheegtaan cararayo, waxaan ii tiri lacag ma haysto, cidaan weydiistana lacag mahaaye, iga daa. Gabadhii waxay tiri ayaaney show inta igu soo celisay ayay cilaankii i bartay. Haddana waa la joogay tiri, Qur-aan xifdiskii aan jeclaa mise qur-aan xifdiska iyo cilaansaarka isla mid ah? Sheekada inayn iga qaldamin aan rajaynaa. Haddana qur-aan xifdisa adigu niyadda iiga soo dhace inaan qur-aankii xifdiyo. Anoo haddana iska joogaa Telegramka, waxaan ku arkay tiri gabar reer Hargeysa ah oo waxay tiri qur-aanka xifdinta qur-aanka iyo farsamooyin kale iyo adigu dadka bareyda. Gabadhii aan la hadlala sheekaysta, iyaduna lacagay ii sheegta, lacag ma awoodi, waa kala baxnay. Anoo waxay tiri leh lacag ma awoodi unbay gabadhii wax yar kadib way igu soo celisay. Waxay igu tiri, abaayo, lambarkayga qoro, lambarkaagana waa yani ii qor, anaa kugu baraayo fii sabiilillah qur-aanka. Haddii aad tahay gabar dadaalayso oo ay xaqiiqad ka tahay inay qur-aanka xifdiso si qaasa, weliba si qaasa adiga kugu baraa, guruubyo xataa kuguma daraayo. Sidii aan waxay tiri ayaanay qur-aan xifdiskii gabadhii ay iigu bilowday, hal jus ayaan hal mar xifdiyey tiri. Faanoole fari kama qodnee, waa la joogay tiri. Ninaan shukaansanaaye aw nin haddaan shukaansanayay tiri, waxaa dhacday yacni waan weywey jire. Qofku qofkuu xiriirka la leeyahay ama sheeko ama shukaansi uu kala dhexeeyo, wuxuu jecel yahay dabcan inuu mar walba la hadlo, inay is arkaan, inay waqti wada qaataan. Bacday ninkii waxaan dhahayo tiri, Allah ilaahayo, hebel muu ila soo hadlaan? Yacni waxaan jeclahay ninkii inuu ila hadlo. Ilaahay aayadiisaana ah, waxaa shar u maraysiin inay kheyr idin yihiinaa dhici karto, waxaa kheyr u malaysiin inay shar idin yihiinaa dhici karto, wayna dhacdaana inta badan. Ninkii horta waxaa ii bilaabatay tiri markuu soo raadiyaba salaatuleylkii inaan meesha ku tuuro. Ayaana waxay tiri anigu alla barigiyaan dhadhansaday, salaatuleylkiiyaan dhadhansaday, istikfaartiiyaan dhadhansaday, sheekh kaloo waxaa iga soo horbaxaya saliga Nebi Maxamed ka hadlaya isna waa dhadhansaday. Ninkii waxaanba u arkay tiri shar, nin kheyrkaba aanan rabin. Walaale waxay tiri haddaa uga sheekay maago salaatuleylka mucjisooyinkaasaa ku arkay, faa'iidadaasaa ku arkay, saasaan samaystaa, istikfaartaasaa suubiyaa, saliga ibraahimiyadaan ku celceliyaa. Hadalkayga dhanba waxaa moodaayay tiri inuu ku yaqiiqsoonaayo uusan rabin. Ninkii waa nacay tiri, ninkii shala aa jeclaa ee uu ordaaye ee aan lahay tiri Allah muu ila soo hadla, Ilaahay ka baryahay inuu ila soo hadlo, ilan Ilaahay waxbuu iga celinayaay. Asagii oo dhan waa nax. Anigiyaa waxaan bilaabay tiri shal raadinay inaan ka dhuunto, mustaqbal iyo rajo iyo midna iyo dan igama lehe. Waxay tiri waa un waqti lumisoo waqtigayga qaaliga ah oo dahabiga ah oo Ilaahayna aan ku baryi lahaayo aan khayrka ku faa'iidi lahaa uuba iga qaadanaya. Ninkii waa nacay tiri, asagii dhanba liifadaa u jaray, asaga unbaa isoo raadiyo, iga daba ordoo saa iga daba calaacale. Waxay tiri anigu dan iyo heelaba kama lihi, iga tagaan tiri, iga tagaan eriyay tiri, khayrka intaad iga leexi laheedood shar iyo shaydaan waddadooda ii leexi laheed, adiga dhanba duuduub igu dhaaf. Ninkii sidii ayuu duuduub igu dhaafay. Waa isweynay tiri, falilaahi alxamdu. Waxay tiri kheyraanba u arkayoo salaadaydii iyo istikfaartaydii iyo salligii Nabi Maxamed ayaan bilaabay tiri inaan sideydii u laasimo. Ilaa naag dhafartayoo erayo Ilaahay raalli uusan ka ahayn, nin ajnabi ka amaanta dhan kula hadlayde, shaydaankii aa duufsaayo, shaydaan i duufsadayoo wuxuu ahaayay tiri 6 saacba aan asaga telefoon la gaaro, maanta dhan wax qiimaa iyo wax nuxura aanan la lahayn, yacni aanan ka helaynin. Waa la joogay tiri, Ilaahu afkayga beenka dhowr. Waxaan arkay tiri maalin maalmaha ka mid ah dharaa meel ku laalaabayay tiri. Dhar haddaa meel ku laalaabaye, niyadda maaha yaa Rabbi ilaayow isii ilaayo maahan in Ilaahay waqti inta fadhiisatiid Ilaahay beridiid laba ragca dukatiid maahan. Waxay tiri anoo sidii dharkii u laalaabanaayo ayaa waxaa dhacday tiri Ilaahay qadarkii in niyaddayda ee qalan kusoo tiri, naahiblaayoy, baatiyaala u baahan tahay. Allah haddaa baatiyaal heli laheyd. Wallaahi waxay tiri waa sida iigu dhigtee inaysan waqti fara badan kasoo wareegan gabar walaalo aan nahay oo waxay tiri magaalo kale lagu qabo ama magaalo kale degan aa isoo wacday, heblaayo, baatiyaashaa iyo baatiyaashaa ceenkaa iyo ceenkaa ah aan kuu soo dhiibay. Waxaan iriya tiri Allahu akbar, Allahu akbar, subxaana Allah, subxaana alqaaliq. Ayaanay waxaan kaloo isku arkay, tiri, niyadda waxaan gashto horaan ka helaa, Ilaahay waxaan weydiisto horaan ka helaa, wax igu cuslaada haba yaraatee ma leh. Dadkii Ilaahay wuxuu ii wadageliyeyay, tiri, jacayl aana xisaab lahayn. Waxaan kaloo eriyay, tiri, raaligela raalli ahaanshihii aan hooyadii raaligeliyey waa kana Ilaahay nicmooyinkaa faraha badan oo iigu bedelay. Qur-aankii aan xifdiyey oo waa wadaayay, tiri. Dan walba oo adduun aan ka lahaa hadda haddaa Ilaahay weydiisto horayaan ka Ilaahay, tiri. Salaadii waa ii macaate oo salaatuleelkii waa dukadaa. Muustikadii iyo qashinkii aan dhagaha gashanayay Ilaahay waa iga madoobeeyey. Waxaan aada u dhageysan jiray, tiri, qisooyinka dikriga, tasbiixda, salaatuleylka, wax walbo Ilaahay loogu dhowaanayo qisooyinka ka hadlaayo aan aada u dhageysan jiray, aada u macaansan jiray. Way i dhiirageliyeen. Waa qisooyinka sabab u noqday in la yidhaahdo hore u soco, adna waa awoodaa, adna waa suubi kartaa. Haddaysan xataa, waxay tiri, qisada kugu socan oo dhadhan aysa kula lahayn, waxay kuu noqonay dhiiragelin oo waxbaa ka faa'iidaya. Ha yasin, ha dhayalsan, ha isdhihin maxay igu taree, ha isdhihin maxaa la dhahaa, ii sheeg, iga tag, waxaan ma dhageysan karee. Naftaada ku adkee. Midda kale, tiri, qofku Ilaahay inuu yacni tuso waxani waa Ilaahay risaalo uu kuu soo diray. Wallaahi nicmaan la heli karin. Waa anigan in lala hadlaayo, anigan ayaana ee idin hor fadhiyo. Wallaahi waxaa dhacday waxbaan dhibsanaaye. Waxaas waxaan isleeyahay 100% dembi maaha. Dhinac kale markaa ka fiiriyana waxaa isleeyahay waa dembi, waxaan iska jooji. Ilaah baa imaqlaaye, mi amar amidhaa, yacni xisaab ma lehba mi ayaana dhihine risaalo sidaasoo kale ayga soo horbaxeyda. Markaasaan waxaan is idhi, ayaana Ilaahay dartiis waxaa uga tagtid, soo Ilaahay wax ka khayr badan kuuguma bedeli karo. Yacni marka qofku waa in uu yaqiin horta yaqiinsadaa waxaan kaa soo horbaxaayo Ilaahay ayaa kuu soo diray, Ilaahay ayaa hanuun kula doonaayo, Ilaahay ayaa rabo waddada qurxoon inuu ku waafajiyo. Adduunyadana horta hanti waa jecelnahay oo maanta waa adduunku waxa ay ku kala socdaan waa jecelnahay, Ilaahayna waa ka barinaayo, waa weydiisanaa. Adduunyadana maanta dee waxa la isku dhaafaaba hanti ah, aakhiro maahane. Adduunka waxa la isku dhaafoo loo kala darajo horeeyo adduun markii la dhaho waa hantida oo loo kala cararayo, qof walba subaxii uu kalahayo hunguriga halkaa jeexan aa la wada raadinaa. Haddana yacni subxaan Allah, waxaad arkay dad aad hanti u haysto laakiin farxad aanan haysan. Aniga bisha Ramadaan iyo bil ka horreysay iyo xilli aan diiqad ku jire adduunka sideedaba waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdid, yacni markaad adduunkan culeyska hadda sha'niga ku haysta aad dhammaysid, yah sha'ni dambe kuuma dambeeyo, wax yar diiqad dambe ma arkaysid, ayaad haddana waxaad arkay adduunyadu inay dhantaalan tahay oo aysan dhammaystirnayn. Wallaahi suma wallaahi, yacni Ilaahay yani raalliguu nooga yahay in nicmada aan Rabbi ka helnay dadka inaa xasuusino. Ani waxaan arkay one day halfkeed, awal maanan haysanin nicmadaas, waa idinkaga faa'iideynaa. Saacado kooban, one day waxay tahay saacado kooban aan diiqa dareemaa. Waxaan dareemaa in culeys i saaran yahay, in waxaanan awoodin inaan haayo, diiqad, problem, hami, mashaakil, ciil. Waxaan bilaabaa inaan laa xawla walaa quwata ilaah. Wallaahi suma wallaahi, one hour waxaan dhammayn aan ku celceliyaa. Iyo marka diiqadaas ay maskaxdayda kusoo dhacdo, markaan saa u bilaabo ilaa laa xawla walaa quwata ilaa billah caliyulcadiim, wallaahi hal maraasaa inta la iiga siibo aqashi kale iiga daraa, ma mudnida camal in lay dhahaayo aasaa la iiga siibaa. Waa mucjisada aan laa xawla walaa quwata ilaa billah caliyulcadiim aan ku arkay. Idinkuna tijaabiya. Gabadhan abaayaa sheekadeeda haddaa usoo noqdo, muhiimadda aan ka faa'iideynaa waxay tahay yaqiin ay aad carabka ugu adkayday, yaqiin billaahi inaa la imaatid.
Ilaahay markaa wax weydiisanaysid inaad ogtahood aaminsan tahay Rabbiga cirka yacni Rabbigii cirka taagay, adiga ku qalqay, owlaadaada qalqay, xab adigoo ahay qofkan weyn ee quwadda leh kaa soo saaray, adduunka oo dhan kala maamulo, nafta qaado, addoonka nafta ku afuufo. Waayo qofka aa wax weydiisanaysid iska dhaadhici. Wallaahi shaydaanku mararka qaar wuxuuna leeyahay waxan waa mustaxiil Ilaahay inaa weydiisatid. Anigana hadda idinla hadlaayo waddo waxaan saaranahay oo wallaahi suma wallaahi Ilaahay baa iga hadlaaye, aan Ilaahay wax mustaxiil yacni haddaa maanta idin sheego laga yaabo inaad ka xishootiin. Aniga marka qaar aan is iraahdo, alle Ilaahay miyaad waxaan weydiisanee na Ilaahay waxaan wax yani shaydaanka marka qaar wuxuu ku dhahay Ilahay waxaan suu kuula fahmaa. Haddana Ilaahay koonkan dhan uu abuuray, gudahaaga wuxuu ku jira uu ogyahay. Aan is iraa Ilaahay wax walbo wuu kula fahmayaay, weydiiso wuu awoodaaye, aan weydiistaa. Wallaahi suma wallaahi maalinka Ilaahay subxaana watacaala uu ii yaqiimiyo, uu Rabbi tig ii saaro, laga yaabay maanta dembiyadeyda inay badan yihiin, laga yaabay qeyb ka mid a xataa waan arkay oo wixii waa isbeddel waan arkay. Ilaahay maalinkuu ii suurtogeliyo, ballan waxaan idinkaga qaado wixii ay ahaayeen inaan idinla soo wadaago. Laakiin waxaan idiin sheegayaa Ilaahay subxaana watacaala xaalad walba aa ku jirtid, yaa xaalad walba aa ku jirtid Ilaahay weydiiso, lacag weydiiso, caafimaad weydiiso, guur weydiiso, owlaad weydiiso. Maanta inaa meel aad culays ka dareemaysa inaa u dhaqaaqda weydiiso. War ubaxaa hor yaalla haddaad jamatid ood jeclaatid Ilaahay weydiiso. Xabadaa mandiilka ah haddaad rabtid Ilaahay ha kala xishoon, weydiiso. Rabbi qalqigan oo dhan, koonkan dhan ayuu abuuray. Midda kale, farxadda adduunyadu waxay ku jirtaa maalinkaa baahidaada ogaatid Ilaahay keliya inay ku xiran tahay. Wallaahi waayo waxaa noqonee addoon mar walba dhinaca Ilaahay u carara, addoon Aamina, yaqiinna la imaada waxa uu raadinayo Ilaahay gacantiisa inay ku jiraan, Ilaahay inuu awood badan yahay. Waxaas hadday kaa soo daahaan ha isdhiibin, ha niyad jabin. Lambar kow isdheh dembiyadaada inay badan yihiina laga yaabaa. Gabadhan oo kale waa aragteen, istikfaartay aada u laasintay, saliga Nabi Maxamed khaasatan saliga Ibraahimiyada waa mucjiso ay la imaatay. Anigu alxamdulilaah, aniga laftirkeyga bashbash iyo baraaraan ku dareemay. Wallaahi Ramadaankii ka hor yacni isma dhigi karo zaa'ida u laasimtee, nicmooyinka aan ku arkay waa ii qabiye, subxaan Allah, wallaahi lama soo koobi karo. Laakiin wax walba xilligeeda balan waa idinla soo wadaagaya. Abaayadan waxay tiri wallaahi Ilaahay markaa baryaysiin, haddaa yaqiin oo barisiin oo xaajadiina u sheegatiin oo wax walba aa jeceshiin agtiisa yaaliine aa niyeysatiin inuu idin siinaayo, Ilaahay addoommadiisa wuu ka xishoodaa. Ilaahay addoommadiisa maanta inta u noqdaan, beri u noqdaan, beri dambe u noqdaan, sooma celinaayo aso iyagoo faramanaan. Ayaana waxay tiri dadkiyaa jaceyla ii geliyey. Waxay tiri niyaddayda wixii kusoo dhacaa la isiinaa, mashriq iyo maqrib wixii joogo aa maanta haddaan wax u baahdo la ii soo adeejinaa. Farxadaan ku jiraa, reyn reynaan ku jiraa. Nicmo waxa ugu qaalisan waa inaad faraxsan tahay. Maanta hanti adduun haddii faraha laguu saaro, laakiin farxad aynan kuu yacni kuugu darsanayn, wax ay taraysa nicmada iyo xoolaha wallaahi ma jirto. Ilaahay ha naga dhigo kuwa Aamina oo si yaqiina Alla u baryo, aaminana Ilaahay subxaana watacaala gacantiisa inay wax walba ku jiraan. Adduunku ma jirto qof noloshu ay u dhammaystiran tahay, wax walboo kaa dhantaalan xaqiiqo waxaa ah Alle aa ugu tagtid oo aad ka baridid ayaad leedahay. Haddii aad aamintid Ilaahay kuma soo cidlaynaayo. Waan rajaynayaa in qisada tani ay faa'iide idiin noqotay, idiin noqon doonto. Haddii ay aada kuu soo jiidatay, dhiirigelinna ay ku siisay, ha iga hilmaamin inaa walaalaha kale la sheergelaysid si kheyrka aan u qaybsano. Qiso cajiibo sidan u qurux badan haddii ay kugu dhacday, mucjiso aa salaatuleylka ku aragtay, dikriga noocuu doonaba ha noqday aa ku aragtay, waa ila soo wadaagi kartaa. Faa'iido ayay inaga dhan noo noqonaysaa si aa u noqono dad ayaga dhan xaajaadkooda Ilaahay u sheegto, Ilaahay u dhowaado, Alla ka cabsigooda iyo taqwadooduna ay noqoto mid ad adag, Ilaahay dartiis wax uga tago, Ilaahayna ku kalsoonaado, Ilaahayna ma cidlaynaayo. Tan iyo intaan qisadan qiso xigta ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa i nabadgelyo. Fadlan walaysa amran.
Haddaa muuqaalka like-ta kasoo hilmaamtay, waxaan kaa rajaynayaa inaad laabatid oo muuqaalka like ii saartid. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.